Kulanti wanaagsan ummadda Soomaalida meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar walba Brit Somali TV waxaan idiin soo bandhignaa waxyaalaha muhiimka bulshada u ah. Arrintan caawaan idiin wadnaa ayaa waxay tahay mid ibiya kaba dhibcaana oo baahi weyn loo qabo. Haddii aad joogtid dalkii hooye iyo Afrikaba, waxaa laga furay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya xarun caafimaad oo lagu magacaabo Royal London Polyclinic, oo ay fureen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalkan Ingiriiska waaxdiisa caafimaadka muddo dheer ka shaqaynayay. Haddaba dhakhaatiirtan ayaa waxay kaga duwan yihiin dhakhaatiirta kale, waxay isticmaalayaan qalabkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee xataa waxa uur ku jirta markaa sawiraya ee macluumaad iyo faahfaahin dheeraada oo ishu aysan qaban karaynin markaas dhakhtarka u sahlaya inuu ogaado xaaladaada caafimaad iyo uur ku jirkaaga. Waxay kaloo kaga duwan yihiin dhakhaatiirta kale ee dunida daafaheeda joogta, daawooyinka dadka ay u qorayaan halkan Ingiriiska aa lagu sameeyey lagana qaadaya kulligood, meesha dadka qaarkood daawooyin China laga keenay ama India laga keenay ama wadamo kale laga keenay markaas ay isticmaalaan. Haddaba dhakhaatiirtan Soomaaliyeed ayaa waxay ku dadaalayaan in ay markaas caafimaadkiina ay xaqiijiyaan, Ilaahbaa caafimaadka bixiyee, waxayna xiriir toosa la leeyihiin magaalada London, dalka magaalada London, Jarmalka iyo weliba dalka Turkiga. Waxayna u kala baxaan dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan oo markaa caynba cayna lah, hadday ahaan lahayd kuwii dumarka, kuwii carruurta iyo kuwii dadka waaweyn ee cudurrada guud eeba intaba. Waxay kaloo shaybaar ku leeyihiin magaalada London dhakhtar weyn oo ku yaala oo markaa waxyaalaha baaritaanka culus ee waaweyn u baahan markaa halkan inta la keeno lagu baarayo si loo xaqiijiyo. Hoosta ka xariiq, daawada waxaa laga keenayaa halkan Boqortooyada Ingiriiska si markaas caafimaadkaaga daawadaas oo la jaan qaaday. Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala uu asagu yahay qofka caafimaadka bixiya, haddana inaad dadaashid afkaaga aad ku sheegatid meesha lagaa hayo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo markaa qalabkii u dambeeya casrigaa isticmaalaya iyo daawo tayadeedu sarreysa diyaar ku ah. Dhakhaatiirtan dhanka kale waa dhakhaatiir qaar ka mida muddo dheer aan la shaqeeyay anugu shakhsi ahaan magaalada London, waraysiyo fara badan aan ka qaaday, kalsooni fara badan aan ku qabo, waana waxaan ooga xulanay dhakhaatiirta kale inay markaas ay uga duwan yihiin aanu u jeclaysan inaan idiin soo bandhigno. Bal markaan idin maqashiyo codkan dahabka iyo macluumaad dheeraad oo xaruntan ku saabsan, daawasho wacan.
Dalka Ingiriiska ee xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha Park Medical Center, ka soo horjeedka isbitaalka Aga Khan, waddada saddexaad ee Park Avenue, xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waa maqlayseen waalidka ama qof aad jeceshahay ama ubadkaaga oo xanuunsan oo daawo tayalo halkan laga qaaday gurigaaga loogu keenaya, maadaama uusan qofku imaan karin uu xanuunsan yahay. Dhakhtarkii ama qof wada ayaa kuu keenaya, gurigaaga lagu keenaya daawo aad ku kalsoon tahay, lagu kalsoon yahay, iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed lagu kalsoon yahay. Daba waxaanu idin ku dhiirigelinaynaa inaad ka war doontaan si loogaga maarmo in Etoobiya iyo waddamo kale markaa loo aado daawooyin Soomaalidu ay keeni karto tayadooduna ay sarreyso, ama Indiya oo safar fog ah dadka qaarkood ay u aadaan. Caafimaadka Allah bixiya, guriga gobolna aan kaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.